Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Bare oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland, islamarkaana lagu naanayso Suldaanka Guud ee Nabadda, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu nabad ugu baaqay shacabka iyo madax dhaqameedka gobolka Sool. Suldaanka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xuska 18-ka Mey oo si weyn looga xusay qurbaha, islamarkaana uu qayb ka ahaa mas'uuliyiintii shacabka dibadda kala qayb galay munaasabadaasi. Suldaanka ugu horreyn baa ku diraya garaadada gobolka Sool iyo shacabkooda ayaa waxa uu yidhi:
Aan dalkeenna inagu lugaha qabanin, iyaynaan noqonin kuwa iyagu iska burburiya quruxda iyo wanaagga ay haystaan. Waxaan kula dardaarmayaa shacabkayga meel kastoo aa kala joogtaan, idinkaa dalkan ku nool, Ilaahay baa idigu abuuray. Ka fakira horumarkiisa, ka fakira sidii hadday dhibaata timaaddo wanaag iyo sulux loogu dhammayn lahaa, ka fakira haddii horumarkiisa wax ka dhiman yihiin sidii loo buuxin lahaa. Yaynaan ka fikirin sidaynu dalkeenna u dumin lahayn ambaynu dhibaato u gaadhsiin lahayn. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somaliland ee dibadda joogta, kuwa gudaha jooga, inta maanta inaga xunna waxaan leeyahay in Ilaahay haynoo wanaajiyo. Dhibaatada ka taagan Laascaanood waynu ka wada xunnahay, waa gobol ka mid a dalkeennii oo dhibaata ka jirto, cid baana ku soo duushay oo ina soo dhex gashay. Waxaynu leenahay Ilaahay nabad haynooga dhigo. Waxaan leenahay Ilaahay nabadda haynoo soo dabaalo. Waxaan leenahay intii naga dhimatay hore inooga dhimatay yaan in dambe inaga dhimanin. Caqligeennu ha shaqeeyo, garaadada, salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, waayeelka, maxay ahaydeen culimaadudiinka, shacab iyo dowladba aan ka qayb qaadanno sida aynu nabad ugu soo celin lahayn iyo xasilooni shacabka gobolka Laascaanood. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan salaamayaa qaranka Somaliland magac kastoo ay kala leeyihiin, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiirada, ciidamada qaranka ee kala duwan ee meel walba kala jooga. Waxaan leeyahay Ilaahay ha inti barakeeyo, halkaa aynu joogno kor haan uga sii soconno. Isku duubni, muxaafid iyo mucaaridba waxaa horumar lagu gaadhayaa in qaranka la dhiso. Qaranka waxaa leh ummadda oo dhan baa leh, ka muxaafidkaabaa leh oo ka mucaaridkaabaa leh. Maaha in la dumiyo. Qarannimadu waa geed, geedkaasna waa in la beero, waa in biyaha uu ku baxaya lagu shubo si aynu midhihiisa u cunno. Ninkaa waddankiisa yimi ee maxaa ahayde u yimi inuu wanaag ka qabto oo dalkiisii u yimi ayaan arkaa. Wixii uu qaban karana waan ku garab istaagaynaa, waa la qabanaynaa, waayo waxaynu ka shaqaynaa waa nabad. Cid kastoo tiraa nabadda waxbaan ka qabanayaana waan ku garab taaganay. Qurbuhu waa meel ay ku weyntay qarannimada Somaliland, waa meel bulshada Somaliland ay isku duuban tahay oo ay wadaniyaddu ka dhab tahay. Runtii sanadkanna si cajiiba oo qurux badan bay iga xuseen meel walba gobollada waddankan ka yimid ee Canada. Xaflado balballaaranoo waaweyn baa ka dhacay runtii, gudahana mid aan la aragoo aan la maqal baa ka dhacday iyadana saas leeg. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in qarannimadeennu xoog noqoto ay muuqato. Waxaa taana lagu gaadhayaa isku duubni, waxaa lagu gaadhayaa wadajir, waxaa lagu gaadhayaa dadka oo shacab iyo dowladba gacmaha isqabsada, ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya wanaagga, ka shaqeeya horumarinta dalkooda. Qofna ilaa uu dalkiisa jeclaado oo uu noqdo muwaadin, horumar ma gaadho dalkiisu.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.